Ma malay kartiin hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee deegaanada aad soo marteen ee argagixisadu ay muddada dheer dul saarneeda ku nool, maanta farxadda ay dareemayaan ma malay kartaan? Ducada ay maanta idinla garab taagan yihiin ma malay kartaan? Ogaada, wax la soo koobi kara maaha. Xaqiiqatanka waxay ku jiifaan nabad.
Sanad kadib, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa mar kale loo magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka, waxaana xilkan uu horay u soo hayey muddo 5 sano ah. Odowaa waa nin dhallinyaro ah oo muddo ka badan 20 sano ku soo jiray ciidamada, qaybo kala duwanna ka soo shaqeeyey. Shakhsi ahaan waxaa lagu tilmaamaa nin howlkar ah, geesi ah oo la nool ciidamada, lana qaybsada dhib iyo dheefba. Dhowr arrimood ayaa sababay in mar kale Jenaraal Odowaa loo magacaabo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Tan iyo markii xilka laga qaaday Odowaa sannadkii hore, waxaa jira dib u dhacyo iyo kala daadasho ku yimid ciidamada xoogga dalka, waxaana madaxda dalka ay garowsadeen in loo baahan yahay in la helo taliyo la falgeli kara ciidamada si dib u habeyn loogu sameeyo ciidamada, loona bilaabo howlgalladii ka dhanka ahaa Al-Shabaab. Arrin kale ayaa jirta, waana dalab ka yimid saraakiisha kala duwan ee ciidamada, kuwaasi oo codsaday isbeddel iyo in Odowaa mar kale la soo celiyo, maadaama uu yahay shakhsi firfircoon oo fahmi kara saraakiisha ka hoosaysa, lana dareen ah ciidamada kala duwan ee xoogga dalka. Waxaa muuqata in la tabay doorkii hoggaamineed ee sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage si boorka looga jafo ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo ah in muddahaba qaadin dagaaladii ku wajahnaa Al-Shabaab ee looga saarayay magaalooyinka ay ka taliyaan ee ku yaalla qaar ka mida gobollada dalka. Odowaa intii uu ahaa taliyaha ciidamada lugta waxaa lagu xusuustaa dagaaladii Al-Shabaab looga saaray deegaano badan oo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalladaasi ayaana ka duwanaa kuwii hore, waxaana Jenaraal Odowaa uu ku dhiiraday in ciidamada xoogga dalka ay keligood qaadaan howlgallo ka dhanaha Al-Shabaab, iyagoo aanay la socon ciidamada Midowga Afrika. Waxyaabaha lagu xusuusto taliyaha la magacaabay waxaa ka mid ah dhiirigelinta ciidamada, toosinta akhlaaqdooda iyo inuu furmaha la joogo ciidamada kana qayb qaato dagaalada. Fursad cusub oo dib u dhiska ciidamada ah iyo yididiilo ayaa hadda muuqata, waxaana Jenaraal Odowaa loo arkaa qof dhiig cusub ku shubi kara ciidamada, hormuudna noqon kara wejiga labaad ee howlgalka dib gacanta dowladda loogu soo celinayo deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Howlgal cusub oo beddelaya kan ATMIS ayaa dhowaan ka bilaabanaya Soomaaliya, waxaana la xoojin doonaa dib u dhiska iyo qalabaynta ciidamada xoogga dalka si looga maarmo ku tiirsanaanta ciidamada shisheeye. Dib u magacaabista sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage waxaa soo dhoweeyey guud ahaan bulshada, waxaana taageero uu ka helay siyaasiyiinta kala duwan, taasi oo muujinaysa in Odowaa uu yahay shakhsi howlkarnimo iyo daacadnimo ku kasbaday kalsoonida Soomaalida, laguna rajo weyn yahay in ciidamada milatariga Soomaaliya uu ku hoggaamiyo guulo, soona celiyo awooddii iyo sumcaddii ay ku lahaayeen dalka iyo dibaddaba, haddii aan la dabrin dadaalkiisa hagarla'aanta ah.